Turubka, shantaralka, shaxda, nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhigan yahay qof dhiig iyo hilib doofaar faraha kula jira. Bal ka warrama.
Sheekh, waxaa jira dad inta badan suxuurta ka taga oo cashada uun ku suxuurta, markaa bal suxuurtaas in la raacilayo cashada maxay noqonaysaa xukun?
Isagoon cudur qabin hadduu idhahdo waan bukaa, ka war, soo Ilaahay kama abaalka darin nicmadiisa? Waaba laga yaaba inuu Ilaahay cudur ku rido. Marka caafimaadku waa nicmooyinka Ilaahay loogu mahadnaqee, cudur ha sheegan in aanad qabin. Shiba halkan filimka oo la eego isaguna waa cudur kale, oo waa cudurrada had iyo jeer lagu mashquuliyo ummadda islaamka bisha Ramadaan ee cibi qur-aanka akhrintiisa, wacdiga dhegaysashadiisa, dacwadoo la faafiyo oo dadka wax loo sheego, diin Ilaahay oo lagu dadaalo. Qofka raashin faasida iibiya waa xaaraam, waa dembiile. Qofka raashin dhacay ummadda ka iibinaya ama dawo dhacday waxaa loo tixgelin inuu yahay qaatil, waa mid ummadda dilay. Sidaa daraaddeed wixii ku sunoobay isagaa lagu leeyahy, adduun iyo aakhiraba waa loo qabsanaya.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, sheekh, soonka iyo dadka salaada ka sexda muxuu noqonayaa xukunkoodu? Sheekh, su-aalka kale wuxuu leeyahay dhalinyaro badan baa jirta oo dubnada amba laadhuuda ciyaarta bisha Ramadaan, iyadana muxuu noqonayaa soonkoodii? Sheekh, baraha bulshada inuu qofku kaga mashquulo isagoo sooman muxuu noqonayaa xukunkoodu? Dad baa jira, sheekh, habeenkii oo dhan soo jeeda, maalintiina hurda, iyadana maxay noqonaysaa xukunkeedu? Dad baa jira, sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahy waxaa jira dad yidhaahdo waan xanuunsanayaa amba ma soomi karo, iyagoo on xanuunkooda dhakhtar cadaynin aanu soonkan markaa ah kii aan markaa ka laga cudurdaarka lahaa. Saa-iilkan kale wuxuu leeyahy, sheekh, dhalinyaro badan baa jirta kubadda ciyaarta bisha Ramadaan iyagoo koobab loo dhigayo, qaar ka midii soonkii ayay jebiyaan marka ay markaa koobkii ciyaarayaan, muxuu noqonayaa soonkaa la jebiyo xukunkiisu? Sheekh, saa-iilkana wuxuu leeyahy daawashada filimada bisha Ramadaan muxuu noqonayaa xukunkeedu iyadana? Sheekhana wuxuu leeyahy saa-iilkani dadka wax iibiya xilliga bisha Ramadaan amba dharka ciid oo kale qiimaha aad bay u sareeyaan iyagoo ku dhaaralaya inuu intaa yahay, arrintaa maxay shareecadu ka qabtaa? Sheekh, waxaa jira dad inta badan suxuurta ka taga oo cashada uun ku suxuurta, markaa bal suxuurtaas in la raacilayo cashada maxay noqonaysaa xukunkeedu?
Su-aasha hore, qofku hadduu soomayo salaadana ka seexanayo, dee arkaan islaamkiibuu mid waax jaray. Madhabaha qaarkood qofka salaada ka taga gaal bay idhaahdaan, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inuu faasiq wen yahay. Waxaynu markaa odhanaynaa soom, salaadana raacin, laakiin soomkii wuu ka asixi, salaadiina waa lagu adkaynaya, mucallinkaa ku adkaynaya, waalidkaa ku adkaynaya, saaxiibkaa ku adkaynaya, lama daynayo, looma dul qaadanayo. Qofka ciyaaraya waxaan la yidhaahdo dhaadhuuda, turubka, shantaralka, shaxda, nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhigan yahay qof dhiig iyo hilib doofaar faraha kula jira. Bal ka warrama iminka lagu dhaha doofaarkan noo qal, oo gaalku uu ku idhaahdo doofaar noo qal, maxaad odhan lahayd? Waar iga tag badan, waad ka carari lahayd, waaba nijaastaas. Kaasuu ayuu kala mid dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dembi weyn yahay baa meesha tilmaamaysa. Idaafatan ilaa daalik, dee qofkii inuu faralkiina ka mashquulayo, soomkiibuu ka mashquulayaa, salaadiibuu ka mashquulayaa, waktigii qaaliga ahaa buu luminaya. Haddaad aragto qof ciyaara, waa qof aan fahmin sirta nolosha iyo qiimaha waktiga. Facebookuna wuxuu ka mid yahay aafooyinka soo kordha imanka ee xifdigaaga kaa baabiinaya. Facebooka min nataa'ijihi alidmaan, waxaa ka mida natiijooyinkiisa inaad idmaan yeelato. Sida balwadda idmaan loogu yeesho, Facebookuna wuxuu yeeshaa idmaan. Idmaanka ma taqaanin? Waa walaf. Walafka ma taqaana af Soomaaliga? Waa qofka oo wax intuu caadaysto caadaysto ku celceliyo u soo dhareerinaya, wuu soo dhareerinaya, haddii la tusaba wuu ku dhegaya. Iminka haddii dadka qaarkood moobaylka ay waayaan, sidii wax waalan buu kolba dhan u boodaya, wuxuu doonayaa inuu kolba ku noqdo, haddana wuu yaro fadhiya, haddana wuu ku noqonaya, ilaa intaanu xanuunkaasi kugu dhicin idmaanka la idhaahdo dadka daroogada ku dhaca, iska ilaali Facebook. Waxa uu mashquuliyaa maskaxda, waxa uu kaa luminayaa mimariga iyo xusuusta, cudurro badan buu leeyahay. Maalin oo dhan hadduu qofku hurdo.
Habeenkiina soo jeeda, sirtii noloshaba muu garan. Waxaa la doonaya man qaama Ramadaana, man saama Ramadaana, maalintii waa saama iyo qara'a, habeenkiina waa qara'a wa qaama. Waa inaad qur-aankii akhridaa habeenkii, ku cibaadaysataa, maalintiina qur-aankii akhridaa, soomtaana iyo cilmiga barashadiisa iyo dikrigii. Marka bishani waa bishii mujaahadada, waa bishii jihaadka la geli jiray, waa bishii kifaaxa, waa bishii cibaadada, bishii cunnada iyo hurdada maaha. Waa nacasnimo, waa qofkoon fahmin sirta nolosha iyo bishaba sidii looga faa'iidaysan lahaa. Qofku hadduu sheegto cudur, su-aasha kale aan jirin, dee nicmada Ilaahay buu ka abaalka daray. Nicmooyinka Ilaahay maxaa ka mid a? Caafimaadka, soo maa? Isagoon cudur qabin hadduu idhahdo waan bukaa, ka war, soo Ilaahay kama abaalka darin nicmadiisa? Waaba laga yaaba inuu Ilaahay cudur ku rido. Marka caafimaadku waa nicmooyinka Ilaahay lagu mahadnaqee, cudur ha sheegan in aanad qabin, waana daalim, waa qof aada u gafoo dembiile ah, isaga oo soomi kara hadduu idhaahdo waan bukaa. Waxaa su-aalaha ku jira shibahalkan filimka oo la eego, isaguna waa cudur kale oo waa cudurrada had iyo jeer lagu mashquuliyo ummadda islaamka bisha Ramadaan, ee cibi qur-aanka akhrintiisa, wacdiga dhegaysashadiisa, dacwadoo la faafiyo oo dadka wax loo sheego, diin Ilaahay oo lagu dadaalo. Waxaa lagaga mashquuliyaa filimada. Filimadaasi waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha iyaguna la walfo ee la caadaystay khatarta badan. Markaa ka fogaada, wakhtigeennu wuu ka qaalisan yahay mid lagu ciyaaro. Qofka muslimka ahi xayaatadiisa meel uguma hayo waxaa la yidhaha bilaa macnaha iyo laqwiga iyo lacibka. Xayaatulmu'mini kulluhaa mubarmaja, noloshaadu way barnaamijisantay. Intaa waad seexanaysaa, intaa waad shaqaysanaysaa, intaa waad cibaadaysanaysaa, intaana waxbaad baranaysaa. Warqadaasoo kale ku qoro jadwalka. Weli jadwalkiina ma qorateen? Imisaa seexataan habeenkii? Seexashadaadu iyay ka badanin 6 saacadood. 24 marka 6 laga jaro imise saacadood baa soo hadhay? 18. 18-kaasaad kala qoraysa. Intaa xamaamkaad ku jiraysaa, intaa waxbaad cunaysaa, intaa dharkaad maydhanaysaa, intaa waad cadayanaysaa. Weli halkaa miyaa gaadheen? Ilaa aad cadayga iyo xamaamka iyo maydhashada aad xisaabisay iyo intaad wax cunayso. Intaad wax cunaysaba waxaad ka dhigaysaa 5 daqiiqa mise waxaynu ka dhignaa saacad? Ee cunnada inta la cunayo saacadna waa laga dhigi karaa, waa la kala jiidi karaa sidii qaylaadda iyo qoladii kolba u yaro nafisayey. 5 mirirna waad ka dhigi kartaa. Salafuna saalix taariikhdooda dib u akhri, shurbad bay samaysan jireen. Waa garowgan iyo arabakhidan oo imika aad mashiinka gelisood ridqatown. Garowga su-aal looma calaaliyo, way ridqan jireenoo marun bay cabbi jireen, dabeetana kitaabku sii qoraya. Su-aalaha waxaa ka mid a qofka raashin faasida iibiya waa xaaraamte, waa dembiile. Qofka raashin dhacay ummadda ka iibinaya ama dawo dhacday waxaa loo tixgelin inuu yahay qaatil, waa mid ummadda dilay. Sidaa daraaddeed wixii ku sunoobay isagaa lagu leeyahy, adduun iyo aakhiraba waa loo qabsanaya. Sicirka in la qaaliyeeyo iyadoo ummadda baahideeda laga faa'iidaysanaya, dee wuxuu nebigu diiday ixtikaarka. Waxa la idhaha ixtikaarka ma taqaani? Fiqiga barta, oo alaabtii ood meel ku qufulato ilaa intay qaaliyoobayso. Almuxtakir waa khaati, waa mid gefsan weeye oo dulmi ku dhacay. Suxuurta ayaa dadka qaarkood wakhtiga cashada suxuurtaan. Suxuurtu waa salaada subax ka hor wax la cuno ama la cabo. Daruuri maaha inay badato, haddaanad abateed haynin, in yaroo biyaa cab, in yaroo caanaa cab, in yaroo khudrada cun, si sunnahaasi aad u hesho. Tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka. Suxuurta buu nebigu leeyahay baraka laga helaa. Waa barako xagga sunnaha, waa barako xagga caafimaadka, waa barako xagga quwadda ah. Marka qofku hadduu habeenkii xagga hore wax cunoonu wax dambe cuni karayn, suxuurta xagga dambe timir yar iyo biyo yar iyo waxaa sunnahaasi ugu xasilo. Inta yar xaggaad ku baratay ama seed u dadaashay? Hadduu dee doonayo walaalku inuu ama ardaygaasi inuu tusaale helo, uu fiican yahay. Annagu berigaanu yaryarayn, annagoon isamaanayn si aan noogu dayataan baan uga jeednaa, wakhtiyada fasaxaan ka faa'iidaysan jirno. Fasaxu waa maxay? Wakhtiyada ciidda iyo fasaxan jumcaha iyo khamiista iyo fasaxyada 3da bilood ee xagaaga, intaa fasax maanaan geli jirin. Sidoo kale usbuuca waxaanu ka samayn jirnay usbuuc kaloo labaad. Usbuuca waxaa jira wakhtiyo aan dadku wax dhiganin, gelinka hore iyo gelinka dambe wax la dhigtaa, laakiin wakhtiyada dadban baanu raacin jirnay. Wakhtiyada dadbana waa maxay? Salaada subax kadib, duhurka kadib iyo cishaayiga kadib. 3 cashar baa halkaa laga soo saaraya. Khamiista iyo jimcaha Oo dee si fuula dadku ay u fasaxiin, 4 cashar baa laga soo saaraya: gelinka hore Khamiista iyo gelinka hore Jimcaha, gelinka dambe Khamiista iyo gelinka dambe Jimcaha, mararka qaarkoodna habeenka Jimcaha iyo habeenka Khamiista. Halkaa waxaa ka soo baxay usbuuc, halkii horena usbuuc, 2 usbuuc buu qofkani ka horreeya dadkii usbuuca keliya wax dhiganayay. Qofka 5 maalmood wax dhiganaya gelinka hore iyo gelinka dambe, qofkan kale ee wakhtiyada dadban iyo Jimcaha iyo Khamiista wax dhiganaya ma ka horreeya mise kama horreeya? Wuu ka horreynaya. Marka halkuu isagu 15 sano baranaya, adigu 5 sanaad kusoo ururinaysa. Halkuu isagu 6 sano baranaya, adigu 2 sanaad kusoo ururinaysa. Sidoo kale kubadda maanaan ciyaari jirin, filimada maanaan daawan jirin, dee Facebookna hadalkeena badaa, Facebook dee 30 sano iyo 20 sano ka hor ma jirin. Marka wuxuunan kusoo ururinayaa, haddaad barnaamijna yeelata iyo yool, wakhtigaagana qorshayso, aad baad u horumaraysa. Shaygaad dhegaysanaysana ku xisaabta inaanad maanta kadib kusoo noqonin. Maanta ayaad sida kaniinka u liqaysa, hadhowtana dadkaad u gudbinaysa, laakiin hays odhanin gadaal mar dambaad kusoo noqon doonta.
Kolley sheekhu meel fogna waa ka yimid, dersina waa tegayaa. Su-aal ustaadka iyo ardayda, su-aashaas waxaa jira sheekh, dowladan maadaama meelo kala duwan laga yimi, ardayga fursaddaa u helay inuu cuntadii iftaa wixii oo dhan loo dhamaystiro, macallimiintii wixii oo dhan everything loo hagaajiyo, ardayda ugu sarreysana insha Allahu raxmaan la abaal marin doono. Bal ardayga fursaddaa garan waayey ee ka baxsaday, bal isaga muxuu noqonayaa? Su-aasha ugu dambeysa macalinkaasaan kusoo gabagabeyneynaana waxa weeye, ardayda macallimiinta fariin bay u noqonaysaa amba ardayda diidan garaaca iyaga qudhooda qur-aankii Ardayda garaaca waxaan ay dhiganayaan.
Maxay garaaca?
Marka macalinkeenu weydiiyey muxuu iyaguna noqonayaa?
Garaaca in la garaaca miya?
Ah, garaaca.
Waayo, nacasnimo nin weyn ma maqli jirta? Nacasnimo nin weyn waxa weeye intan ka la isugu hagaajiye ka cararay, waa calaflaawo. Nebigu markuu ka warramayey bisha Ramadaan muxuu yihi: "Man xurima khayraha faqad xurim." Bisha Ramadaane waxaasoo khayr uu ku jiro qofka ka calaf go'ay, walakaas waa calaflaawo. Dee ka intan la yidhi Ilaahay kalaamkiisii ayaabo kooban ha lagu liqsiiyo, waxalla waxaad u baahnaydna waa kan jaa'isadna hel ee firdhaday, muxuu doonayaa talow? Dee waa nacas weyn. Allaha soo hanuuniyo, waynu u ducaynaynaa. Kaasi wuu la seegay, wuu la seegaa, waa u ducaynaya qofka dhallinyarada ah. Garaaca iyo edbinta waxaa la ogol yahay xaaladaha qaarkood. Waa alkayu aakhiru dawaa baa laya, dabku waa dawada u dambaysa. Dhiirigelinta iyo tartanka iyo waxyaabahaasa qofka lagu dhiirigelinayaa, laakiin hadday ka fursan weydo garaacu waxa weeyaan waa edbin kooban oon qofka waxba yeelaynin jidhkiisa, isla markaana aan ahayn aargoos isaga laga aargoosanayo ee loogu danaynayo ardayga. Marka waxaan filayaa malaa iminka dee cidina idinma garaacdeen, malaa idinkaa doonaya ardayda u dhigi doontaan ayaa usii marmarsoonaysa. Kolleyba waa laga fiican yahay baa la yidhahdaa casrigan. Qur-aanka waxaa la doonayaa inaanu noqonin meel ardaygu nacee, meel uu usoo hamoodo waa inuu yahay. Waa la jeclaysiinaya Ilaahay kalaamkiisa. Badeecadda Ilaahay waa qaali, marka suuqgeynteedu waa inay wanaagsanaato. Sida loo suuqgeynayo qur-aanka waa inuu ardaygu macallinkana jeclaadaa, qur-aankana jeclaadaa, madarisadana jeclaadaa, oo markaa lagu tartansiiyaa wixii horumara iyo waxsiinta iyo kor u qaadista. Waa mahadsantii.
Aad baa umahadsantay sheekh, waa u ducaynaa sheekh, Ilaahi subxana watacaala barakeeyo. Idinkuna inaad sii dadaashaan oo dardaaranka weelaysaan aad baynu ugula dardaarmaynaa. Sheekhuna isagoo mashquulsan dacwadii dee ka shaqaynaya sidaa ugu jiraba, haddana markaanu ka codsanay arrintan mar igu Ustaad Ibraahim Sheekh waa mushrif guud ee markiiska, xaaskiisa waxaa xanuunsanaysa isagana
Allah u caafiyo, Allah u caafiyo, Allah u caafiyo. Waa u ducayna, u duceeye.
Ilaahi subxaana watacaala ustaadkana Ilaahay xaaska Allah u caafiyo, sheekha Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, awlaadda iyo reeraba Allah u barakeeyo, dadaalka iyo juhdiga uu dacwada ku jira Ilaahay subxaana watacaala Allah barakeeyo. Idinkuna aad ba u mahadsan tihiin. Sheekhuna waa u ducaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana insha Allah sheekha iska fasixi doonaa. Idinkuna waa fadhiinta sida caadadayd ilaa intuu sheekhu inaga baxayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.